Waxaan joogaa magaalada la dhahaa India, Hyderabad. Waddankeena maadaama healthcare systemkiisu crash iska yahay, dadkeena xanuunsan inta badan intaa keennaa.
Soomaaliya, dadka ku duugan wadanka Hindiya, magaalada Hyderabad, qabuuraha ku yaalo ka warqabo dadka.
Qabuurihii Hindiya ayaa waxaa buuxiyey dad Soomaaliyeed oo ku dhammaanaya cudurka kansarka, kuwaasoo gudaha dalkii dibadda kasoo baxayo, Hindiya imaanayo. Qabuurihii Hindiya waa ay buuxsameen, dad Soomaaliyeedna ku aasan, cudurkii kansarka dhameeyey. Soomaali waa dhamaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilahay ummadda u fududay.
Skincareka ma laga qaadi karaa kansar? Qaar ka mid ah skincareka, weliba kuwa lagu daaweeyo finanka kasoo
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horreynba muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, commentigana bal ugu soo duceeyo ummadda Soomaali Ilahay cudurkan kansarka Ilahay inuu ka qabto. Haddaba dalka Hindiya haddii aan ku dhaho ka waran, qabuurahan Soomaali unbaa ku aasan. Dadkii Soomaaliyeed cudur kansaraa dhameeyey, kansar ay ku dhamaadeen, lama oga. Laakiin haddaa fiirisid saxaafadii wax ka socdo, waxaa arkaysaa dadka Soomaaliya in cudur kansarka uu dhameeyey. Cid ka hadlaysa male. Hindi maxaa ka socdo? Hindi waxa ka socda toosh ku iftiimi doonaa. Haddii aan ku dhaho ka waran, Hindiya maalin kasta waxaa tagan dad Soomaaliyeed oo caafimaad u socdo. Intay ka yimaadeen? Gobolada dalka, caasimadda iyo qurbey ka yimaadeen. Dadkii Soomaaliyeed markada waxaa dhameeyey kansarkan. Hindiya dhakhaatiirtu hata way hadleen, waxay dheheen dadka kansarka ka daaweyno ee naloo keeno Soomaali le waay. Ninkan oo booqday qabuuraha wuxuu niis ku arkay qabuurihi burburay. Yani Hindida waa cadow, si fiican uma aasayaan dadka kansarka ku dhinteen, way iska dhex tuurayaan, ma dhaqayaan. Ninkan wuxuu leeyahay marka indhahayga waxaan ku arkay oo aan tiriyey ku dhawaad 350 qabri oo Soomaali ay leedahay oo ay kansar le ku dhamaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii laga soo tago tii Ilaahay, markada kansarka maxaa keeno? Yani in tala laisla wadaago fiicanta mogta. Xaaladda Hindi intaa daawan ka hor iyo dadku ka waramayo, horta kansarka waxyaabaha laiskaga ilaaliyo idin sheego. Weligaa iska ilaali inaad koob caaga shaah ku cabtid. Koobkan caaga, dhaqaatiirta kuwan ayaa ka hadlayo, koob caaga shaaha ku cabin. Maxaa yeelay shaaha wuu kulul yahay, koobkan caagana waa bac balastiga laga sameeyey. Siduu u socdo markada caagii wax qaafuu kasoo qaadaya, waa cabte, jirkaa uu galaya, uu ku faafayaa, kadibna kansarsaa ku qaadaysaa. Sidoo kale iska ilaali saliid cadeyda, ha isticmaalin. Saliido kalaa jira, saytuunka iyo waxyaabahaas isticmaal. Saliid cadeyda iska ilaali. Burkan caadiga a ujeediin iska ilaaliya, isagana kansar u keena. Bur kalaa jiro, qamadi la shiidoo kale, organiga, taas cuna. Bur waa saxta, canjeero waa laga duwan karaa, ya canjeerada ku cuni kartaa. Iska ilaaliya nimada caafimaadkiina Ilaahay ka soko gacantiina ku jira. Waxyaabaha qaar anagaa cunayna, sabab taasaa u ah. Maanta dalka Hindiyo naga badan tiri ahaan anagaa qabuurihiisa buuxinay. War isbitaal dhanaa qabuurihiisa la buuxiyey. Yaa buuxiyey? Dad Soomaaliyeed. Maxaa dilay? Kansar. War saan aqli maaha. Inaa lillahi wa inaa. Dadku waa dhammaadeen wallahi. Hal wariye amba hal youtuber amba hal tiktoker oo waxaan ka hadlaya ma arkaysid, wax kale uu mashquulsan yahay. Hindiyasa dadkeena ayay qabtaa. Dadka qaar dhaqaatiirta dhamaystiraya, way arkayaan qofka inuu kansar qabo, ma daaweynayo, isdhahaya yuu faafin, cirbada dhag ku siinayaan. Subxaan Allah. Ila daawada iminka, maadaama faahfaahinta idin siiya xaaladda Hindiya, qabuuriya burburay, tirada kansarka inta u dhimata maalintiiba, dhaqaatiirtii oo yaaban. Markaa dhibsatiin muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Soomaaliya, dadka ku duugan wadanka Hindiya, magaalada Hyderabad, qabuuraha ku yaalo ka warqabo dadka faamilidiina. Ilaaha u naxariista dhammaan faamiladeena iyo waalidiinteena. Hadda qabuurayaashan way dudumeen, kaa sidoo kaleeto kuwo badanaa jiraan saa ay dudumeen. Dhinacaas xitaa kuwo badanaa dumaa ku yaalaan, kuwo badan, kuwo badan. Hadda kanoo kaleeto. Marka waxaa samaysiin qabuuraha hadda kaasoo kaleeto, qabuuraha kasoo wardoona, kasoo wardoona dadka 2022 iyo 23 September iyo October iyo dadka dhinteen kasoo wardoona faamiladiina. Iyo hadda kaa oo kale kuwa caadi dumeen, sida like hadda kanoo kaleeto. Marka qofkan waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Guuleed, 2023 October wuxuu dhintay 12keedii, 12keedii. Marka qofkan sidoo kaleeto ka warqabo. Qofkanna Cabdulaahi Yuusuf Cosmaan allaha, 2023gii October 30geedu dhintay. Marka qabuuri dadka faamiladiina ka warqabo oo qabuurayaasha mataqaana haddad xitaa imaan karin. Hadda qofkan oo kaleeto, Ilaaha u naxariista dhammaantood. Marka inaad dayactirtaan isku dayo, soo raadiyey faamiladiin, dad xitaa usoo dira.
Soomaaliya ay dhegeysta, waxaan joogaa magaalada la dhahaa India, Hyderabad. Waddankeena maadaama healthcare systemkiisu crash iska yahay, dadkeena xanuunsan inta badan intaa keennaa. Haddaba update idin siinaya, dhegeysta. Ani meel haddaan tago waxaan jeclahay inaan warbixin kasoo gudbiyo. Social media is very powerful.
Haddaba hadday qof ehelkaaga u xanuunsado, fadlan isku day qof luuqadda yaqaano inuu horay u soo raaco, 'cause Soomaalidu waa dadka musuq maasuq badan. Meeshan waxaa ka dilaa wax la dhaho magafo. Dad waxaa jira isku tilmaamo inay yihiin turjubaano oo ka biic mushtara ummadda Soomaaliyeed, qof la qalay iyo qof dhintay, wax noocaasa. Commissionka yariiskay u xilanayaan qof dhanoo naftiisa xitaa la dhahay Kacbada iyadaa ka qiimo badan. Qof Muslim ah nafsidiisa Kacbada ka qiimo badan buu commission yariisa qofaan qalliin u baahnayn buu qalliin maartaa gelinaya. He doesn't care, lacagtaas uu helaya asaga u daran. Haddaba hadday jiraan qof ehelkiina ah ama aad qorsheynaysaan inaad soo aadaan India si uu caafimaad u helo, Ilahay caafimaadka hayee, qof luuqadda yaqaano fadlan ha soo raaco. Teeda kale, midda kale waxaa weeye alternative badan, meelo badan, test badan samee, dhakhtariin badan tag, hal mid ha ku qancino. Marka insha Allah fariintaasaan rabaa inaan fadlan muuqaalka meel dheer gaarsii. Social media waa very powerful. Waa idin salaamaya Soomaaliya. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan isalaamayaa walaalayo dhammaantiin. Waxaan joogaa magaalada la yidhahdo Hyderabad oo ka tirsan waddanka Indiya. Fariintan waxay igu khasabtay, waxaan hor taaganahay cusbitaal la yidhahdo Medicover, cusbitaal weyna oo aan ku dhex wareegay. Runtii waxaan aad looga calool xumaado ayaan ku arkay cusbitaalkan, oo ah tirada dadka Soomaaliyeed ee tirada badan ee xaddhaafka ah ee cusbitaalkan jooga, oo ay ka muuqato baahida dhabta ah ee waddankeenna ka jirta. Qaybtan hadda aan hor taaganahay waa qaybta kansarka, oo runtii aad aad uga calool xumaanayso ummadda Soomaalida meeshaa dhooban. Marmarka qaarkood dadka receptionka jooga waxa ee Hindida waxa ka badan kuwa Soomaalida. Meelaha lagu qaato dawadan, muxuu ahaayey, loo qaato kansarka, meelaha lagu qaato marka qaarkood waxaa ka badan dadka Soomaalida ah baa ka badan dadka Hindida ah. Waana wax runtii aad iyo aad iyo aad murugo u la weeye. Waxaa la mid ah farmashiyada markaad tagto, shaybaadhada markaad tagto. Habeen dhaweedaan tegey farmashi weyn oo dawooyin iyo waxaan ka iibinayey. Waxa aan tiriyey dadka markaa meesha aan kula kulmay, 52 qof baa taagnaa, 37 qof baa Soomaali ahaa, oo macnaheedu 70% wax ka badan ayaa Soomaali ahaa, halka magaaladan dadka ku nooli ay yihiin almost 7 milyan. Soomaalida kaba soo qaad 10,000 inay yihiin. Bimacnaa yani nisbadu markaa dee 10,000 7 milyan u qaybiso, qiyaasta halkii qof Soomaalihii markuu meel taagan yahay waa in 700 oo qof oo Hindihii ay taagan yihiin. Bal ka warran markay bilcagsi isu beddesho, oo yacni waxa weeye 70% ay wax ka badan Soomaali noqdaan dadka farmasiga taagan, 20 iyo 30%na ay noqdaan Hindidii waddanka iskaleda ay noqdaan. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa walaalaha dhaqaalaha Ilaahay siiyey ummadda in loo dhiso loona furo dhakhtar weyn oo baahiyahooda daboola. Xanuunnada ugu badan halkan dadku u yimaadaan, walow dhakhtarkao dhan aan ku wareegay, kansarkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka Ilaahay subxaanahu casa wajalla awlaadda aanu si dabiiciya u siinin, oo iyaguna awlaad halkan in loo farsameeyo oo loo beero u yimaada, oo aad u tiro badan, tiradu runtii aana yarayn. Waxaa wax laga xumaada inaad marka qaarkood arkayso dad aad u jilcisanoo waalida oo aan afkii garanaynin waddanka lagaga hadlayay, afafka internationalkaana waxba ka garanaynin, qaar dhaqaalihii ka go'ay. Runtii waa wax murugale murugale waxa meeshan ka jira. Qofka Ilaahay caafimaadiyana qofkii dul yimi uu ku darrafaaday, dhaqaalihiina waa ku burburay. Kii dhintayna meel ehelkii ka fog ayaa lagu aasay. Sidaa darteed maamullada dowladda federaalka, hadday wax maqlayaan siyaasiyiintu oo ay wax kala garanayaan, dadka dhaqaalaha haysta intaba Ilaahay ha ka cabsadaan. Ummadda dhakhtar weyn ha loogu yoto'sado, ama caasimadda ha laga dhiso ama meel kaleba ha laga sameeyo. Arrinkaa markaan leeyahay u gafi maayo dhakhaatiirteenna waddankii joogta iyo dhakhtarradeenna oo runtii dadaal badan bixinaya, iyagoo imkaaniyaadkooda uu yar yahay waa dadaalayaan, laakiin haddana baahidu isma qariso, baahidu isma qariso. Meeshan baahi weyn baa ka taagan. Dadka xanuunsanaya Soomaalida ah iyo muslimka kaleba Ilaahay ha caafiyo.
Dano badan bay meelahan u joogaan, Ilaahay danahooda ha u hirgeliyo. Waxaynu isku haysannaa waxaan macno badan lahayn. Amnigeenni gacan kuma hayno, caafimaadkeenni gacan kuma hayno, waxbarashadii awlaaddeenna gacan kuma hayno, bal waddankeenna dhanba gacan kuma hayno. Ha la baraarugo oo fadhiga ha laga kaco oo caqliyaddeenna aan beddelno, mentalitygeenna aan wax ka beddelno, oo qabyaaladdan aan yarayno, dayn mayna aynu yarayno. Dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, faraj Ilaahay inoo furo, beledkana Ilaahay inoo hagaajiyo. Aad baa u salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Weelasha caagga ah ee cuntada kulul ama lagu cabayo ama lagu cunayo, dhaqankaas haddii aan la bedelin, halis waxaan u nahay inaan cudurka kansarka u baaba'no.
Maxamed Cabdi Barre oo markaasi la ildarnaa kansarka ku dhaca dhuunta balse ka bogsaday. Doctor Xuseen Abshir Bando waa khabiir markaasi ku takhasusay kansarka burooyinka faafa iyo dheefshiidka iyo daaweyntooda.
Waxaan wax yar ka sheegaynaa qof Soomaaliyeed oo uu ku dhacay cudurka kansarka, kagana dhacay hunguri mareenka. Bukaankaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Barre. Wuxuu nooga yimi gobolka Jubbada Hoose, ereyada Dhobley. Bukaankaas waxaa laga helay cudurka kansarka oo hunguriga ku dhaca. Nasiib wanaag, xilli hore ayaa la ogaaday oo heerka labaad uu marahayo cudurku. Waxaa maaragtay markii la xaqiijiyey cudurkiisa, waxaa iska kaashaday daaweyntiisa labada isbitaal, Isbitaal Shaafi iyo Isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Isbitaal Shaafi oo uu team leader ka ahaa Doctor Shaafici, Ilaahay ajar ha ka siiye, iyo Isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya oo anigoo ah Doctor Xuseen Abshir aan dhinaca daawada qaabilsanaa. Iskaashigaas kabacdi waxaa lagu guuleystay bukaankaas in cudurka kansarka laga daaweeyo. Hadda maanta waan fasaxnay, gobolkiisii ayuu ku laabanayaa isagoo caafimaad qaba oo wax kasta cuni kara oo hunguriga u furan yahay, wax dhibaato aan qabin, insha Allahu tacaala. Dad kalena way jiraan oo sidaasoo kale aan isaga kaashanay oo lagu guuleystay in la daaweeyo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee na maqlaya ama na arkaya in cudurkan kansarka xilli hore haddii la ogaado in la daaweyn karo. Maanta waktigan xaadirka aan ku jirno, kansarka ugu badan ee Soomaaliya ka jira waa kansarka cunaha ku dhaca. Kansarkaas qofka liqitaanka ayuu ka xirayaa, waa aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Sababta aan in badan loo daaweyn karin, loogu guuleysto lagu guuleysan, waxay tahay wakti leyd ah oo cudurkii uu faafay ayaa dadkii la ogaanayaa. Dadka waxaan ogeysiinaynaa haddii xilli hore la ogaado oo cudurkii la xaqiijiyo inuu jiro, in la daaweyn karo, qofkuna inuu cudurkaas uu ka badbaadi karo. Waxaa tusaale u ah walaalkay Maxamed Cabdi Barre, maanta waa free. Wuxuu noo sheegay markaan warsanay wuxuu cuni jiray bac madow ayuu beriis karkaraya muddo 3 bilood ayuu maalin kasta ku cunayay. Haddaba weelasha caagga ah ee cuntada kulu lagu cunayo, waxaa la xaqiijiyay cudur kansarka in laga qaado. Soomaaliyey, waxaan leeyahay arrintaas dhaqankaas aad buu noogu baahsan yahay, ha laga degtoonaado dhaqanka, hala bedelo weelasha caagga ah ee cuntada kulul ama lagu cabayo ama lagu cunayo. Dhaqankaas haddii aan la bedelin, halis waxaan u nahay inaan cudurka kansarka u baaba'no.
Dhakhtarka wuxuu inoo sheegay Maxamed in uu markaasi ka mid ahaa bukaanada sida joogtada ah halkan uga qaadan jiray daawooyinka kansarka, balse ugu dambeyn lagu guulaystay in laga daaweeyo kansarka ku dhaca ee dhuunta, balse ah dilaa qarsoon, bulshadana aan ku baraarugsaneyn.
Waxaan rabay halkan inaan fariin yaroo gaaban oo ani qisaygu soo dhacday inaan ummadda uga faa'iideeyo.
Dadkana anfacaysa noocba yeelin. Waxaan rabaa insha Allah, waxaan ka imid Jubbada Hoose. Markii aan wax doctoorka iyo dadkii kala weydiiyey, waxaa laygu yidhi waxyaabaha keena weydiiyey, waxyaabihii anugan isticmaali jiray baa horta yaaba kow ka noqday wixii doctoorkii sheegay. Number one, waxaan isticmaali jiray bariis kulul baa masalaada duur markaan ka soo baxo yaan isticmaali jiray. Baxmadowna waa laygu ridi jiray, isagoo markaa digsiga inta laga soo qaaday karkaraya oo daboolka saa looga soo qaaday baa baxmadow inta saa loo soo qaado baa laygu ridi jiray. Saa u socdo meel yar baan lahayo, meeradan marka yaan ku cuni jiray isagoo karkaraya. Anna waxaan jeclaa bariiska kulul baan jeclaa. Allahu mustacaan. 3 bilood markaa isticmaalaya yaa horta bariiskii, horta hilibkii yaa iga degi waaye, hilibkii yaa iga degi waaye. Horta markii hore halkaa dhuuntaa baa wax yaroo aad moodo qasharka ley yaa halkaa igaga dhigay. Dhowr beri baan adiga ku yar rafaaday, markii dambe waa iga degay. Maxaa tir waa qashara, dhib ma laho. Haddana hilibkii yaa haddana mar labaad xogay culays igu keenay. Waxay noqotay inaan biibsi iyo cabitaan inaan ku cabo. Kadib cabaar markaan adiga 10 beri, 10 beri maahaba, 7 beri meelaha markaan waday baa haddana waxaa igu dhacay inuu hilibkii oo ku matagaba, hilibkii macal beriiska markaan cunayo inaan ku matagaba. Hilibka waan iska joojiyay. Marka beriis keligiya ayaan ka soo qaadan jiray, beriiska kululaa oo baxmadooda ku jiray. Marka waxaan is leeyahay haddana markaan saa isugu isticmaalayay waa iska dhaafay beriiskiina, haddana waa mari waa dhuunta. Haddana beriiska waan iska dhaafay, soor baan isticmaalay, soortiina hadda halkan ii dhaafi weyday. Toosaan usoo aaday marka Muqdisho. Marka dadka waxaan uga digayaa oo walaalahaya oo ila midkaa, waxaan leeyahay waxyaabaha cudurka kansarka keena waxaa ka mid ah baxmadow, iska ilaaliya.
Dhowr cilmi baarisyo oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday kansarka ugu badan ee ku dhaca Soomaalida inuu yahay kansarka ku dhaca dhuunta, haddana ugu dhimashada badan. Haddii xilli hore la sameeyo screening ama baaritaano joogto ah, bukaankana xilli hore haddii uu ku baraarugo cudurkan dilaaga ah, haddii uu booqdo isbitaal, in laga daaweyn karo kansarka noocyadiisa kala duwan.
Skincareka ma laga qaadi karaa kansar? Qaar ka mid ah skincareka, weliba kuwa lagu daaweeyo finanka kasoo baxa wejiga, ayaa waxaa laga helay xaddi badan oo bensiin ah, taasoo keenta kansar. Arrintaasna waxaa caddaysay FDA. Hadda ka hor waxaa muuqaal ka sameeyey in qaar ka mid ah skincarada ay keeni karaan kansar, waana sanad ka hor. Maantana waa isla arrintii oo kale, weliba waa isla maadadii oo markaas aan ka hadlay ee loo yaqaanay benzyl peroxide-ka. FDA waxay tijaabo ku sameysay 95 product oo ka samaysan waxa loo yaqaano benzyl peroxide-ka, taasoo lagu daaweeyo finanka, waxayna caddaysay lixdan product a ujeedaan inay ku badan tahay maadada la yiraahdo bensiinka, taasoo qofka ku keeni karta kansarka. Taas micnaheeda ma ahan in kansarka uu horey kaaga dhacayo. Haddii aa isticmaashid productyadan, chance-ka kansarka uu kugu imaan karo waa mid aada u yar. FDA waxay kaloo caddaysay haddii qofka uu isticmaalayo xitaa 10 sano productyadan in chance-ka kansarka uu kugu dhici karo ee aada u yartaa. Maadada la yiraahdo bensiinka waxay carqalad ku keeni kartaa unugyada jirka qofkan, waxay ku keeni kartaa in difaaca jirkiisa hoose u dhaco, dumarka oo kale inay caado wareer ku dhacdo, iyo sidoo kale qofki inay dhiig la-aan ku dhacdo. Ugu dambeyntiina qofku waxay u keeni kartaa kansarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamaya Soomaalidayda, walaaladayda, muslimiintayda. Soo xabsa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaha Soomaaliyeed, waxaan hay hooyo shan caruur haysata. Ilmahan special needka baa igu yar, alxamdulilah. Fadlan iisoo duceeya. Ilaahay baa i doortay oo hadiyadii siiyey xanuuna, xanuun kansar naaska baa laygu sheegay oo lafaha ku fiday. Julaay 14-keedii baan ogaaday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay i siiyey, Ilaahay iga soo barya caafimaad.
Ilaahay subxaana watacaala rabbi samaawaati sabca inuu caafimaad siiyo anaga muslimiinta bugtana, Ilaahayna caafimaadiyo. Ilaahay iisoo weydiiya sabar iyo shukur inuu Ilaahay ii badiyo iyo xusn khaatima. Ilaahayna ii siiyo anaga muslimiinta dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo oo aanu kala horeysiin iyo kala jejebin, aanu sariiri jiifin. Ilaahay subxaana watacaala uu cumriga ii dheereeyo, aan caruurtaas oo kortay aan arko. Yaa rab alcaalamiin, iisoo duceeya walaalayaal, iisoo duceeya. Ilaahay ka saa'ib siiyo. Waan ogay Ilaahay cid iiga dhowey ma jirto. Waa inaan dadaalo, waa inaan maaragta inaan Ilaahay la xaajoodo, waa inaan dikriga badiyo, waa inaan saliga nabiga badiyo, waa inaan sadaqada maaragta ku dadaalo, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala xiliyad carshiga kusoo degaan la xaajoodo. Ilaahay subxaana watacaala walaalo, Ilaahay waafaji xaqa. Ilaahay walaalo subxaana watacaala si ku shukrta Ilaahay iga dhigo. Walaalii soo duceeya, caafimaad degdega Ilaahay siiyo oo walaal iga waayo oo Ilaahay iga baabiyo. Walaalo, lafahayga misigta ay igu yidhahdeen 7.2 centimeter baa ku fadhida oo bura ah iyo dhabarka walaalo ayay igu yidhaahdeen. Marka 2 bilood baan imika ilaa Ramadaantii baan walaalo ayan xanuun isdareemay aan maaragta ay igu yidhahdeen markii hore waa waxa weeyaan waa menopause iyo arthritis iyo bursitis iyo physiotherapy waxaas. X-rayga hore negative noqday. Marka alxamdulilah walaal, alxamdulilah. Adduunkan waa laga wada tegayaa, dhimashaynu ku wada qoranay. Ma diidin anigu aan wadka waan diyaar baanahay, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala kalimatu laa ilaha illa Allah iyo maaragta anigoo Ilaahay jecel yahay, Ilaahay subxaana watacaala uu qaado inaan dhammaanteed inagoo maaragta inagoo Ilaahay raali naga yahay oo maaragta in Ilaahay jannada firdaws aclaa ina geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalimka Ilaahay caafimaad siiyo, cumriga i dheereeyo, Ilaahay layga waayo yaa rabbilcaalamiin. Xabsa birthday ma tegayno hooyo, muslimiinta no birthday hooyo, halkan muslimiinta la hadlayna walaalo. Weli alaana alxamdulilah, Ilaahay wii jeceliyay. Weli alaana gaarigii waan wataa, dhakhtarkii waan ku tagay, inantiirad waan haya, caruurtii waan haya, gurigii waan maamulaya, alxamdulilah. Waabaan xanuunkiiba intii aan shaqadii ka fadhiistay iminka xanuunkiiba Ilaahay uga dulqaaday. Radiation yar baa laysiiyey, alxamdulilah. Ay igu yidhahdeen waan ku yaro ururinayna un burada. Marka walaalo, burada misigta ayaan ku yaro shrink garaynaynaa. Ilaahay muu kala horeysiin, layma qalin, kiima layma siin, alxamdulilah, alxamdulilah. Wadkana waa loo wada siman yahay. Qof baa hurdada kaga bixi karta, mid baa gaari jiiri karaa, mid baa xabada ku dhici kartaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa walaala tii ku sabirta iyo maaragta Ilaahay subxaana watacaala walaa inaanu kala jilcin. Ilaahay inu Xabsa igu asturo iyo awlaada kalena abii hooyo ahaa ayaan u shaqa tagi jiray. Yaa hooyo, hooyo, birthday ma jirto hooyo, waan ku halkan baan kusoo istaajiyey, halkan baan kusoo istaajiyey. Chocolate, okay, chocolate insha Allah. Marka walaalo yaala in aad iyo aad baan idiin salaamaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alfayn mara inaan cagaha igugu taagan, inaan soconayo, inaan hadlayo, inaan cunayo, inaan seexanayo, soo toosayo, inaan weli ismaamulayo, alxamdulilah rabbil inaan madaxa iga gelin, inaanu vital organskayga, wadnahayga, calooshayda, beerkayga aanu iga gelin. Ilaahay wuu jecel yahay maaragta intana imtixaankan yarna inuu Ilaahay iga kaxeeyo, Ilaahay iga kaxeeyo subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala walaalo annaga Ilaahay annaga iyo maaragta muslimiintaba wixii bukaa dhibaataysan dhibaatada ka faydo. Aamiin walaalayaal, aamiin. Jazaaka Allahu khayran katiir walaal. Aamiinta isoo dhaha walaal, sujuudiina igu dara, ducadiina igu dara. Ina umaan soo gelin halkan inaan caan noqday, inaan walaalo maaragta aan ka cabanin wixii Ilaahay isiiyey. Alxamdulilah walaal, hadiyada Ilaahay isiiyey, Ilaahay baa isiiyey caafimaadkana. Intaasoo sanaan ku ordayay walaal caafimaad. Marka waxaan usoo galay inaad walaalo tirahdaan Ilaahay gabadha Hinda caafimaadi oo caruurta yara cumriga ugu dheeraysi. Aamiin walaalo, jazaaka Allahu khayran katiiran. Idinkana Ilaahay walaal caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban ha idin siiyo, janna firdows aclaa ha idin siiyo, waalidiinteena Ilaahay u naxariisto, Ilaahay wadankeena nabad ka yeela. Ilaahay maaragta in qof walba qof dhibaataysan dhibaatada ha ka faydo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka.